Hawsha doorashada. Sidaad la socotaanba, waxaa la ii magacaabay taliyaha xilliga doorashada ee ammaanka. Insha Allahu, Ilahay horta waa ballan qaadaynaa inay sidaa cadaalada u dhacdo oo aan ammaankana sugno, waa haddii ay shacabka reer Puntland nala shaqeeyaan. Gacan keliya waxba ma goyso, mana qaban karayso. Saxaafadda qaybka ah ammaanka inaad nagala shaqaysaan, dadweynaha reer Puntland oo dhan baa loo baahan yahay inay nagala shaqeeyaan. Insha Allahu arrintan waa arrin aan u leenahay maaragtay waayo arrinimo hore, shirkii Garowe 1, Garowe 2, doorashadii tan ka horreysay, intaabaan naga soo daadihinaynay. Sidaan Ilaahay uga baranayna, Ilaahay wuu nagu guulaynayaa. Dadka reer Puntlandna waa dad nabadeed, jecel nabadda. Maantana waxay noo tahay astaan cad. Horaa laynoo tijaabiyey, laynoo soo tijaabiyey inaan isdooran karno. Maantana waxay la tahay inaan si qurux badan inay doorashadaas u dhici doonto, insha Allah biidnillahi kariim. Qof walba oo muwaadinna waxaa laga doonayaa inaad nacaawisaan. Haddaynaan nacaawinin, dee waxba ma qaban karayno. Waxaan u baahannahay taageeradiinna, taageeradiinna. Waxaan u baahannahay kalsoonidiinna. Annaguna insha Allah waajibaadkana waa gudanaynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka amniga. Welcome, wasiir.
Saxaafadda waa salaamaya marka ugu horeysa. Generaal Admiraal Cabdirasaaq iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo shaqaalaha wasaaradda amniga iyo ciidamada intaba, dhammaantiin waa salaamantiin. Ujeeddada saxaafaddan, sida uu sheegay janabku inoo sheegay, waa sugidda amniga guud inta waajibaadka dastuuriga ah ee doorashadu uu socdo, in la sugo amniga. Amnigana shacabkeenna waxaan leenahay, annagoo og inay yihiin shacab amni jecel, in ay gacan ka geystaan, inaanay u arag wax dhiba inaanay jirto. Wax dhiba oo jiri doonaana ma jirto insha Allah. Keliya waxaynu u baahannahay shacabka iyo ciidanka oo isku dhafan inay wada shaqeeyaan, sugaan amniga. Ciidanku keligii waxma qaban karo. Shacabku iyagaa waa indho iyo dhego, wixii wax lagu arkayay waa iyaga. Waad loo socotaan, cadowyo badan baan leenahay. Muddada yar oo uu socdo waajibaadkaas dastuuriga ah oo doorashooyinka ah, inuu u baahannahay inaynu sii xafidno, muxuu ahaa, digtoonaan dheeraadana aan samayno. Cadowyo badan oo kusoo gaban karaa jira. Insha Allahu gacan biraa lagu qabanaya kuwaasna haddii Alla idmo. Guul baan u rajaynaynaa jananka oo loo magacaabay taliyaha sugidda amniga xilliga doorashooyinka inta ay socdaan. Ilaahay kuu fududeeyo. Dhammaanteen aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.